Agaasimayaasha guud, fanaankeena weyn Nuur Daalacay, Umu Kaltuun, ururka Now, cidda ka joogta hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga aba, dhammaan waxaan ku salaamayaa qof kasta taytalkiisa iyo magaciisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ula qabaa dadkii iga horeeyay halkan isugu yimi maanta farxadda qiimaha weyn 8da Maaraj. Anigoo ku hadlaya afka Komishinka Maamul Wanaagga, waxaan ka sidaa salaan ay usoo direen haweenweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan, kuwa Afrika iyo kuwa miyiga jooga iyo kuwa magaalada joogaba. Waxaan leeyahay waa maalin qaran, waa maalin ay dumarku, haweenku maxay tahay ku weyn tahay kuna suntan tahay. Anigoon hadalka badinaynin, waxaanu farxadda maanta ay la mid tahay farxadihii hore ee 8da Maaraj. Allihii mahaddaa lagu gaadhsiiyey nimcada ayaa iskale. Maxay ahayd waxa kale oo aan dareenkayga maanta halkan la dareenahay Xaawa oo halkan ka turjintay baahiyaha gaarka ah. Waxaan leeyahay Xaaway, dadaalka aad muujisay Ilaahay ha kula garab galo. Maxay ahayd bulshada kale ee ay iyaduna taas qabtana waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada, oo maxay tahay qofku yaanu isu dhigan oo yaanu soron baahiyo gaara baad qabtaa. Maxay haweenka Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin weyn. Maxay ahayd si weyn bay dowladdeena iyo dalkeena iyo qarankeena bay ugu dadaalay, innaguna dadaalkaan si labalaabno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan martida kala duwan ee halka kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay